Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu ka hadli doonaa mabda'ii sideedaad ee mabaadi'da guusha, oo ah xakamaynta nafta. Xakamaynta nafta ama dabdu nafsi waxaa af carabiga lagu yiraahdo. Maxaa laga wadaa? Waxaa weeye, markaynu ka soo hadlaynay kulankii kan ka horreeyey, waxaynu ka hadalnay firfircooni naf ahaaneed. Aad baana loogu baahan yahay sidaynu ugu usoo sharaxnay. Hase yeeshee, firfircooni naf ahaaneedtu hadday kaa tanbadiso oo ay noqoto mid aan lahayn xakamayn, waxa weye meel daran bay kaa tuureysaa. Marka waxay u baahan tahay firfircooni naf ahaaneedtu xakamayn naf ahaaneed. Waxayna u tahay sida shukaanta gaariga laga wado oo kale. Hadduu gaarigu uusan shukaan lahayn oo uu shukaanta goosto, waxaad garanaysaa inuu meelo daran uu ka dhacayo. Dadkii 16,000 qof ahaa ee Napoleon Hill uu baaray noloshooda, uu ogaaday intee baa najaxday, guuleysatay, intee baan guuleysan, in badan oo ka mid a waxay ku abaadeen xabisyo. Waxaana ugu wacnaa waxay ku liiteen xakamaynta naf ahaaneed. U fiirso taariikhda dadka guuleystay nolosha aan oo dhan, wax kastaba ha ku guuleysteen, ama cilmi ama shaqo ama wax soo saar, dhammaantood waxay lahaayeen xakamayn naf ahaaneed. Markii aadan muhiimad siin xakamaynta naf ahaaneed, ogow dad kale un dhibi mayside, waxaad dhibaysaa waa naftaada, waxaad dhaawici waa naftaada. Tusaale, haddii qof hadal xun kugu yiraahdo, intaad nafsadaada xakamayn lahayd ood aamusi lahayd ama aad ka dhaqaaqi lahayd, haddaad jawaab u gashid ama aad dagaal la gashid, waad garanaysaa natiijadu waxay noqonayso: xabis, dacwo, ilka layska jabiyo, dhibaato wax laga maarmi kari lahaa. Napoleon Hill baa wuxuu ka sheekeynayaa qiso dhex martay isaga iyo nin kuuli ahaa. Ninka kuuliga ahaa wuxuu ka shaqayn jiray xafiisyada uu ninkaasu ka shaqeeyo ayuu wuxuu ku guri jiray dhuxul. Waagii hore korontada dhuxul baa laga dhalin jiray, dhuxul buu ku guri jiray. Marka mar kasta wuxuu yidhi oo uu ogaado inaan aniga keligay joogo, wuu damin jiray korontada, markaasuu dhuxusha ku guri jiray. Ciil badan baa marka i hayey. Maalintii dambe, habeenkii dambe, anoo shaqaynaya buu yidhi, keligaya ayuu korontadii damiyey, dhuxushiina wuxuu bilaabay inuu ku guro meeshii. Caro ano i hayso oo aan meel layga saro lahayn ayaan jaranjaradii ka soo degi. Markaasaan u yeeray buu yidhi. Markaasuu isagoon gudihiisi ku jira ayuu yidhi, "Maxaa darnaa?" Markaasaan wixii cay aan iqiinay oo hadal xun oo dhan oo qof lagu caayo oo dhan baan ku caayay buu yidhi. Markaan dhammaystay, kelmadihii iga dhammaadeen, ayuu buu yidhi, isagoon meeshii ka soo bixin, intuu qoortiisa ka soo bixiyey meeshii buu wuxuu yidhi buu yidhi, "War maanta see waayo, xoogaa siba wax idinka yihiino, maanta waa wada kacsan tihiin dhammaantiina." Ninkayga brofesorka ahaa oo cilmigan nafsiga ku brofesorka ku ahaa oo bartay dadka sida loola dhaqmo dadka oo waxaan qorayay buu yidhi, maanta waxaa iga adkaaday nin aan waxba qorin waxna akrin buu yidhi. Wuxuuna igaga adkaaday buu yidhi meeshii aan brofesorka ku ahaa. Wuxuu yidhi, waan noqday anigoo nin laga adkaaday ah oo dumay baan waxaan ku noqday buu yidhi xafiiskaygii. Waxaan idhi, maanta allayla ceeb baad dhacday, suwa inuu ninkaasu maanta ku jebiyo oo kaa sabar bato oo saa qabow kuula hadlo, adigina aa wixii dhigaysid, wallaahi waa ceeb. Anoo meeshaydii fadhiyaan waxaan goostay buu yidhi inaan ku soo noqdo oo iraahdo, "Iga raalli ahow, naftaydu waa i diiday," buu yidhi. Markii hore waar haw tegin, maxaa isu duleynay? Markii dambena buu yidhi waan isku khasbay. Jaranjaradii markii dambe aan ka soo degayey ugama soo degin buu yidhi sidii markii aan markii hore xanaaqsanaa ee anoo miskiina oo waxaan ku hadlaya garanayn baan soo degay. Markaan u imi baan iridkii soo istaagay meeshuu dhuxusha ku guraayey, baan iri, "Hebelow, kaalay."
Markuu soo baxay baan waxaan idhi, buu yidhi, iga raalli ahow, waan kuu gafay maanta ee iska kay cafi. Ninkii wuxuu yidhi, buu yidhi, looma baahna, buu yidhi, cid ku maqashay ma jirto, afartan derbi aniga iyo adiga unbaa warkaan maqalay, aniguna cidna u sheegi maayo, adna bardow cidna u sheegi maysid, marka iska ilow, buu yidhi. Tanaaba iiga darayd, buu yidhi, tii kale tanaaba iiga darayd oo wuxuuba asturayaaba ceebtaydii. Napoleon Hill wuxuu yidhi, maalintaas kabacdi waxaan goostay nafsadayda inaan xakameeyo, inaan xakameeyo. Waxaana ka faa'iiday, buu yidhi, inaan saaxiibo badanna aan yeeshay, dadka cadowgayguna ay noqdeen dad yar. Waxaan kaloo bartay, buu yidhi, inuu qofku uusan xakamayn karin nafta dadka kale hadduusan tiisa uusan xakamayn. Waxaa aada ugu baahan arrinta tan dadka wax iibiya oo baac mushtariga ku jira. Haddayan lahayn xakamayn naf ahaaneed, waxay la soo kulmayaan dhibaatooyin. Dadka ay wax ka gadayaan baa laga yaabaa waxyaalo xun inay ku yidhaahdaan: dharkaan soo deji, kaa soo deji, kaa soo deji, kaa soo deji. Wixii oo miiska wada saaran baa lagaa dhaqaaqaya, lagu leeyahay kan sicirkiisu waa aad buu u sareeyaa. Marka haddaad tahay qof aan lahayn xakamayn naf ahaaneed, hadalla xun baad ku hadlaysaa oo dadka kaa eriya. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa sheeko ayaa dhacday uu soo guurinayo Napoleon Hill. Qof dumar oo weyn ayaa waxay timi meel dukaana. Dukaankii bay marka wax uga baahnayd. Dhalinyaradii markaa dukaanka gadaysay mid walba waa kasii jeestay, midba wuxuu isku mashquuliyey wax. Hal mid baa wuxuu yidhi, khalaas, qoftan aan kaalmayo. Waa u yimi, hooye, maxaan kuu tari karaa, buu yidhi. Waxay tiri, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Adigu waxyaalo bay rabtay. Wixii buu u dhameeyey, ilaa iridkuu geeyey. Gaarigeedii markay fuulaysay ayay waxay siisay kaarkiisi, kaarkeedii bay siisay. Way baxday. Markay baxday oo maalintii dambe waxay noqotay naagtaasu nin aada milyaneer Maraykanka u ah hooyadiis bay noqotay. Waxay u baahatay Scotland, waddanka la yihahdo Ingiriiska ku yaala, in looga soo gado alaab. Waxay tiri, wiilkaan cidaan ahayn, intay dukaankii timi, wiilkaan cidaan ahayn ii dooni maayo alaabtan. Wiilkiina wuxuu ka faa'iiday beecii u soo hooyey dukaanka ka sokow, isagu faa'iido iyo dhaqaalo iyo horumarin xagga shaqadiisa ah ayuu helay. Marka u fiirso, wuxuu xakameeyey nafsadiisa, wuxuu ka duwanaaday wiilashii kale oo raaxada muxuu ahaa doonay. Qofka waxa u taalla, walaal, shaqo badan, noloshaaduna waa yar tahay, wax badan inay qabsatana waa u baahan tahay. Ha ku mashquulin marka inaad qof kasta oo hadla aada u jawaabtid, maxaa yeelay waxay dilaysaa wax soo saarkaaga. Dadka looyarada ah waa isticmaalaan xakamaynta nafsaha, fikradda tan iyada ah. Say u isticmaalaan? Waxay u isticmaalaan si ka duwan, cagsi ah oo kasoo horjeeday u isticmaalaan. Dadka looyaradu ay wax weydiinayaan, markay warka soo koobaan, ma aqaani, ma arki jirin, waxa ma samayn jirin, way ka xanaajiyaan. Markay ka xanaajiyaan buu iska daldalmaa. Markaasay qortaan wax alla waxay rabeen oo iyaga saacidayey. Waxaa kaloo la doonaya inaad iska xakamaysid, walaal, dadka inaadan ku malayn waxaadan hubin, iyo inaad wax walba oo laguu sheego iska qaadato. Iyaduna waxay ka mid tahay ceebaha. Waxaa aada loogu yaqaanaa arrintan dadka hadalka badan. Qofba qofkuu ka hadal badan yahay wuu ku liitaa xakamaynta nafsadiisa. Hadduuba hadalkii iska xakamayn kari waayey, ma wuxuu iska xakamaynayaa ficil hadhow? Uma badna. Waxaa kaloo la doonaya inaad xakamaysid fikirkaaga, oo fikirkaagu su u noqdo mid kuu shaqeeya. Ha ku fekerin dadka kale iyo waxay haystaan, ku fikir waxa danahaaga adiga ah. Wixii laguu sheego, waxaynu niri, ha iska rumaysanin. Journaal baa wax ka akrisay, ama bar internetka baa wax ka akrisay, ama telefishon baa wax ka daawatay, ama qof baa wax kuu sheegay. Haddaa iska rumaysatid, haddee waxaa tahay qof aan qiimo weyn lahayn. Ee iska xakamay oo madaxaaga ku rogrog oo baar si aad u gaartid xaqiiqada. Dardaaran: dadka guulaysta waxay macruuf ku yihiin inay leeyihiin xakamayn nafs ahaaneed. Saa awgeed dadka ulama hadlaan si xajiin leh, mana muran badna, oo dadka had iyo jeer lama ay murmaan, xataa hadday ka gar leeyihiin.
Dadka caam ahaan maxaa dhaqaajiya? Maxaa dadka xaya nolosha dhaqaajiya? Laba shay: wax doonid iyo wax ka baqid. Inaad wax doonaysid iyo inaad wax ka baqaysid, labadaas ayaa wax dhaqaajiya. Haddii qofku xumeeyo oo si xun kuula hadlo ama wax ku yeelo, iska cafi, uguna bedel wax ka wanaagsan wixii uu kugu samaynayay. Waxuu kuu noqonayaa saaxiib, sida Qur'aankuba uu inoo sheegayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waaniyey. Waxaad heli uun, ogow walaal, wixii aad adigu bixisid. Oo waxaa la yidhahdaa kama Carabtu waxay yidhahdaan, kamaa tadiinu tudaan. Lagama yaabo inaad qof af xunun tahay oo dad af wanaag lagugu jawaabo. Lagama yaabo inaad qof af wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xumaan lagugu jawaabo. Way dhici kartaa, laakiin way yar tahay. Marka isku daymi nafsadaada wakti kasta inaa xakamaysid. Xanaaq ha noqoto, farax ha noqoto, dadka saa ula hadlayso ha noqoto, waxaa u sheegayso ha noqoto, waxaa malaynayso ha noqoto, waxaa ku fikirayso ha noqoto, intuba waa inay noqdaan wax xakamaysan oo xaqiiqada ku fadhiya. Intaas ayaan kusoo koobayaa kulankeena caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.